Taliska qaybta guud ee booliiska dowlad goboleedka Galmudug oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay oo ciidanka ammaanku xalay ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb, kadib gelinkii dambe ee shalay oo ciidamadu ay gacanta ku dhigeen walxaha qarxa. Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan, taliyaha qaybta guud ee ciidamada booliiska Galmudug oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu sheegay in walxaha lagu diyaariyey mid ka mid a guryaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ciidamadu ay ka war heleen iyaga oo kaashanaya xogta dadweynaha, markaa kadibna ciidamadu howlgalka ay fuliyeen. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ayaa ku amray ciidamada in ay adkeeyaan ammaanka magaalada, maadaama magaalada Dhuusamareeb ay ka socdaan qabanqaabada dhismaha maamulka Galmudug. Taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug oo sii hadlayay ayaa sheegay in ciidamadu ay weli ku jiraan howlgallada, hase yeeshee waxa uu tilmaamay in weli aysan jirin cid loo soo qabtay qaraxyada magaalada laga helay.
Waxay ku guulaysteen inay qabtaan qaraxyadan aad arkaysaan oo aad u khatar badan ah, wax aad looga soo shaqeeyo, loo soo farsameeyey. Saraakiishooda iyo ciidamadooda oo iskaashaday, informationna ka helay dadweynaha aad u sharafta badan ee ku nool caasimadda Dhuusamareeb, ayaa waxay ku guulaysteen meel lagu qariyey oo magaalada bartamaheeda ah oo loogu talagalay meelaha waaweyn in dhagar lagula sameeyo inay uga daba tagaan oo ka soo qabtaan. Saraakiishaas iyo ciidankaas dhammaan, hadday yihiin kuwa booliska iyo hadday yihiin kuwa nabad sugidda, aad baan ugu mahad celinaynaa uguna hambalyaynaynaa. Abaalmarintoodana kolley waana gudbinaynaa, waana heli doonaan, waayo ummadda Soomaaliyeed ayay waxay ka badbaadiyeen khatar aad u weyn. Waxaan kula dardaarmayo dadweynaha sharafta badan ee ku nool caasimadda magaalo madaxda Dhuusamareeb in ay soo sheegaan wixii ay garan waayaan ama ka shakiyaan. Waxaa jooga khuburadii iyo dadkii dabageli lahaa waxaas laga shakiyey oo ka daba tegi lahaa waxa ay yihiin oo soo xaqiijin lahaa. Intaas waxaan leeyahay dadweynaha, waa ku celinayaa mar labaad, ha qarinina wixii aad ka shakisaan ood aragtaan, u soo sheega saraakiisha iyo ciidamada ku shaqale, ayagaa ka daba tegaya oo soo xaqiijinaya.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta aada loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka lagu arkayo ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo sugaya amniga magaalada. Dhuusamareeb ayaa dhowaan waxa ay martigelinaysaa qabsoomidda doorashada guddoomiyaha baarlamanka iyo midda madaxweynaha Galmudug, taasi oo dhici doonta wax yar uun kadib marka lasoo xulo xubnaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.